Al-Shabaab oo qorshe cusub wada. Dagaalka mashruuc miyuu noqday mise dareen dadweyne oo gaabis ku yimid? Warbixintan ayaa ku falaqayn doonaa faanka iyo farsamo xumada Al-Shabaab lagu wajahayo. Balse waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa marka hore in bogga Samakeen TV follow aad tiraahdo, sidoo kale muuqaalka aad la wadaagto saaxiibada. Kooxda waayaha badan ka dagaalamaysay dalka ayaa waayihii ugu xumaa ku jirta. Waxaa gabaad ku jira rag waayo badan gumaad geystay. Al-Shabaab waxa ay bilaabeen cabsigelin dadka ku jira kacdoonka. Waxa ay waceen waxgaradka beelaha dagaalka wada. Waxa ay la kulmeen diidmo aysan filayn. Kooxda ayaa markii dambe dib isugu noqday. Waxa ay keeneen qorshayaal dhowr ah, kuwaasoo la ogeyn siday u fuli karaan. Shabaabkii amarka xoolaha ku qaadan jiray ayaa maanta baryo ku waaya xoolo badan. Waa wareegga wakhtiga, sida dad badan ay qabaan in waayaha kooxda ismahadisay uu soo dhammaaday. Waxaa warbaahinta ka soo muuqday beelo iyo siyaasiyiin sheegay inay la dagaalami doonaan Al-Shabaab oo weli warintooda afka uun soo dhaafi la'dahay. Xogta Samakeen TV helay ayaa tilmaamaysa inay jiraan kooxo u arkay in mashruuc lacag laga samayn karo uu yahay kacdoonka ay ku jiraan ragga arkay xanuunka Al-Shabaab. Waxaa lacag laga qaaday dad badan oo gudaha iyo dibadda jooga, iyaga oo loo sheegay in beesha ay ka tirsan yihiin ay dagaal la geli rabto kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya lama socoto mashruuca lagu naafay rabo kacdoonka karaarkiisa dhaafay. Dib isku dhigga maxay la dagaal mise cabsi? Dagaalka bariga iyo koonfurta Soomaaliya ka bilowday waxa uu tabayaa gumaysidiid iyo gobonnimo u tirir karaarka uu soo gaaray. Dagaalka waxaa kuu muuqata in dad badan ay ka maqan yihiin. Xadsuuqa Muqdisho ma sheego mise xanuun si dhab ah loo dareemay? Waa weydiimo dul hoganaya dadka Muqdisho. Xanuunka waa la wada dareemay, balse waxaa lees dhaafay sida laysaga daweeyey. Dadka Hiiraan ayaa ah kuwa calanka u sida kacdoonka shacabka. Howlgalka weli waa socdaa, goobo hor leh ayaa gacanta lagu dhigay. Koonfur Galbeed waxay isku dhaarsatay in saf laga maro Al-Shabaab. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ka yimaada deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in Al-Shabaab halka ay ka yimaadeen loo celi doono deegaan walba. Wuxuu doonayaa inuu taariikh ka sameeyo kacdoonka dad badan tusay in ATMIS laga maarmo. Gobolka Bakool waxa uu noqon doonaa gobolka ku soo xiga Hiiraan sida ay wax u socdaan. Deegaano hor leh ayay gaareen ciidanka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka. Galmudug waxaa laga soo warinayaa inay dib u soo laabteen qaar ka mid ah dadkii kacdoonka ku jiray. Dood kale oo maamulka iyo ragga kacdoonka horkacaya ayaa maalmo ka taagan Galmudug, welina wax xal ah lagama gaarin. Fursad Shabaab ay ka helayaan isqabqabsiga Galmudug ayaa siiyey inay kala baxaan aga badan oo waxtar u lahaa kooxda. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa maalmo dhowr ah ku sugan jidda hore. Waa hogaamiyaha keliya ee maamul goboleedyada ee ku sugan furunta dagaalka. Mas-uuliyiinta dagaalka hoggaaminaysa ayaa sheegay in wejiga koowaad ee dagaalku uu soo gabagaboobay, waxaana loo diyaar garoobayaa wejiga labaad. Waana tan keentay in dib loogu soo laabto Dhuusamareeb. Haddaba maxaa ka rajayne?